Maanta kulanka aan u madalsannahoon u wada joogno waa kulan muhiima. Aniga dhowr qodob oo ii calaamaysnaa, Xildhibaan Kooshin kheyr Allaha siiya, asagaa aada u dul istaagay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Haddaan u soo noqdo qodobka saddexaad, farqadiisa labaad, xarafka e, waxay guddiga sheegeen inay u gudbinayaan guddoonka labada gole, markaasoo la qaybinayo, loo qaybinayo golaha wadajirka ah. Qodobka saddexaad, farqadiisa lixaad, haddana guddiga wuxuu noo sheegayaa in ay toos ugu soo gudbinayaan golayaasha. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, guddiga ma toos buu marna guddoonka ula xidhiidhayaa oo nuqulka uu soo gudbiyey u gudbinayaa, marna ma golayaashuu si toosa ugu soo gudbinayaa? Su-aalihii kaloon qabayna, saan hore u sheegay, Xildhibaan Kooshin ayaa dul istaagay. Aad ayaa u mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.